Meeshaan dhar badan oo macnaha Bakaaraha laga soo qaadi jiray oo qoraal lagu soo qori jiray oo lasii gedi jiray iyo dhar oo annaga aan lahayn iyo waxbaa isla jiro, laakiin adiga hadday macnaha hadday kor ugu boodo ilaa iyo 19,000, 18,000 meelahaas oo doolar waa gaaraysaa. Alxamdulilah, horta waxay ku dhaceen qadarta Alleh, wax walba ku dhaceen. Shalay abaarihii 11 saac bar markay ahayd ayaan waxaan ka war helnay kor oo qiicaysa oonan leeyahay korkiina gubanayso. Markii aan ku baxnayna awood aan ku damina waa u waynay. Almuhiim, wixii gudahaas ku jiriyoo dhar iyo harqaamo iyo adduun iyo ahay waa ay ku baaba'een. Alxamdulilah, haddiiba naftayna aan qabno oo nafafayna aan ka badbaadsanay oo aniga shaqaalahayga aan banaanka ka imaanay, taasaa mahad Ilaahay ah. Waxay ka koobnaayeen qaybta dambe oo harqaamo lagu toli jiray oo afar wiil ay ka shaqaynaysay, iyo qaybtan soko oo dharka raggaa lagu gadi jiray, iyo qayb banaanka oo maaragtay sambalka oo noo yili ay ahayd. Saddexdaas qaybay ka koobneed.
Marka carwo weyn oo guud ay ahayd.
Haa, carwada Cabdulaahi Modern Tailor baa la yidhaha. Inta badan dadka 90% waa ay yaqaanaan oo Xamarweyne degan. Marka carwo weyn bay ahayd. Haa, isku dareen ma noqonayaan, barkee qofka bini'aadanka nool maskaxdiisa waxa waaye waxbaa ka dhex guuxaya, marba si buu noqonayaa. Laakiin maadaama annaga 31 sano Xamar ay dhibkiisi iyo qaraxii iyo adduun aan arkaynay, haddana macnaha waxba macnaha weyn oo aan ka dhiganay male. Waxaan ognahay in haddana Ilaahay uuna siin karo wixii ay qoraal la mari karo. Taas ayaa maaragtay aan aaminsannahay. Wallaahi hadda tirakoob rasmi ah oo macnaha aan haayo ma leh. Meeshaan dhar badan oo macnaha Bakaaraha laga soo qaadi jiray oo qoraal lagu soo qori jiray oo lasii gedi jiray iyo dhar oo annaga aan lahayn iyo waxbaa isla jiro, laakiin adiga hadday macnaha hadday kor ugu boodo ilaa iyo 19,000, 18,000 meelahaas oo doolar waa gaaraysaa. Waa xanuun weyn waaye, laakiin qadarta Alla waaye, waxaan qaban karna male. Naftayna meel loo soo jooga aanan ogeyn. Marka taas darteeda Ilaahay dartiis inaan u sabarno waaye oo alxamdu alshukr istakfurta aan badinana.
Naftaada maxay dareemaysaa maanta?
Nafteed maya, maasha Allah, maasha Allah, garbaygoo dhan aan taagan yahay, dadkii walaalahaygaa taagan, ciyaalkaygaa taagan, maasha Allah. Waxaan dareemaya oo ugu ciriiri oo xoog leh ma jiraan.
Dadka kula dareenka ah maxaa leedahay?
Dadka kula ila dareenka ah waxaan leeyahay wax walba inay dhici karaan ogaada, oo maaragtay wax walba ay suurtagal tahay, haddana in maaragtay sabarka aad qaadataan oo muxuu ahayto alxamdu alshukr aad dhahdaan bes. Intaasaan kula dardaarmaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.